Taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa si wada jir ah uga wada hadlay arrimaha amniga ee deegaanadaasi Puntland. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Taliyaha qeybta ciidamada booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Faarax Warsame Daad Faarax Galangooli, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Dhamme Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo maanta xafiiska taliska gobolka Nugaal kula hadlay telefishinka Somali News, ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladda amniga, gaar ahaan dhacdooyin soo cusboonaaday muddooyinkii dambe. Dhamme Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigga dhexe, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhallinyaro hubaysan oo xilliyada howlgalka ciidanka kala horyimaada iska caabin, waxa uuna wacad ku maray in ciidamadu ay qaadi doonaan tallaabo xitaa ah dil bareer ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa iyaduna soo siyaaday in ciidanka biliiska ee shaqaynayey ay ka hor yimaadaan kuwo hubaysan. Waxaa la yidhi dad yaa u geesisan oo dad yaa u deeqsisan. Dad waxaa ugu geesisan waa dowlad, si ayadaa hub iyo ciidan ba haysata iyo midaan jilib iyo jifi midna ahayn, ayadaa u deeqsisan oo waxay bixisaa helaysa. Waxaanu sideedaba taliyaha qeybta gobolka Nugaal amarna uu nagu siiyey, annaguna aan ku shaqaynayno. Taliya saldhigyada waxaa noqonayaa amarkaa soo baxay kan ugu horreeya oo fuliya. Cid allaala iyo ciddii kala hor timaada ciidanka biliiska oo shaqaynaya xabad ku ridda waa dilaynaa, bartaa lagu tooganaya, mana uu badbaadayo, mana aanu daynayno. Nin naga geysan ma jiro, nin naga waxqabad fiicanna ma jiro, because dowlad baanu. Qof shacab oo rayida maalin walba inuu la soo hor istaago ciidanka biliiska oo shaqaynaya oo dalkii dadka u shaqaynaya inuu hub kala hor yimaado oo xabada ku rido oo la sii daayo ma suuragelayso. Cid allaalay ciddii isku daydana madaxaan ka tooganayna, mana ku cafinayno, mana ku daynayno. Anna waxaa noqonaya howlgal kasta oo ciidanku aadaya kan raaca, cid allaalay ciddii la timaada falka noocaas oo kale ahna jawaab baan ka bixinaa, tallaabo cad. Kan ugu taliya saldhigga ugu horreeya oo fuliyaa noqonaya qaybta gobolka Nugaal ama Puntland oo dhanba, taliyaha ugu horreeya fuliyaa noqonaya. Halkaa madaxaan ka calaamadeyna cid allaalay ciddii ka hor timaada oo xabad ku rida ciidanka biliiska shaqada haya, mana ku daynayno, mana ku nabadgelinayno.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Faarax Galangoole, ayaa ka hadlay dhallinyaro soo kordhiyey waxyaabo anshax xumo ah, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo magaalada inta ay ka baxaan samaynaya aflaanta Hindiga oo kale, waxayna iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Muuqaalo ay duubaan dhallinyaradaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, waxa uuna Gaashaanla Sare Galangoole hoosta ka xariiqay in tallaabo laga qaaday.
Dhallinyarada iyaguna samaynaya waxyaala anshaxumada ah ama fasaadka ah, waddankan waddan islaama weeye, lagama ogola fasaad. Habdhaqan buu leeyahay, bulsho kastaa waxay leedahay habdhaqan bay leedahay ay ilaashato iyo qiyam. Ciddii ku xadgudubta waxa weye tallaabo waafaqsan baa laga qaadaya. Waanu la soconnaa, waana haynaa riboodkooda inay tagaan meelahaas darayle iyo dhallinyaro wiilal iyo gabdha ah oo halkaa lagu sameeyo heeso iyo fasaad iyo wax waxashnimo ah. Iyagana waanu ka howlgelaynaa insha Allah. Waxa weeyaan iyagana ha ogaadeen, haddeer baa uga degaynaa, waa ka howlgelayna, waanu soo qabanaynaa, waxaan isugu daraynaa ganaax iyo in la mariyo anshax marin la mariyo. Hadhowdii gabadheedii baa jaamacad dhiganaysay, wiilkii baa dhiganayay, saanu ahayo haddeer baa iska daayan. Waxyaalaha waa la soconnaa, ishana waa ku haynaa. Waxa weeye wax sharciga ka hor imaanaya iyo dhaqanka iyo anshaxa weeyaan, waa uga degan iyagana. Waxaan kaloo ku darayaa haddeer dadka wiil yar oo intuu qori soo qaato booliiska ka hor yimaada, awood uma aanaa waayin. Waxa weeyaan qorigana waa laga qaadayaa, waana la xirayaa, qorigana dib u celin mayno, isagana sharcigu maraya. Haddii uu ku dhintana waxa weye waa hadur weeye, sababtoo wuxuu ka hor yimid sharcigii iyo maslaxaddii caamka ahayd buu ka hor imaaday. Qofka maslaxadda caamka ka hor yimaadana waa laga qabanaya.
Hadalkan laamaha amniga ee gobolka iyo degmada ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen rabshado ay markaasi samaynayeen dhallinyarada moobelada furta iyo sidoo kale dad hubaysan oo ka hor imaanaya ciidamada nabadgelyada xilliga ay howlgallada ku jiraan.
Waxaana ay sheegeen in nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan gobolka aan cidno looga haybaysanayn, ciidamada amniguna arrintaasi ay u howlgeli doonaan. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garowe.